وأزكى سلام على محمد المصطفى من على صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى. صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى. ببسم الإله ابتدائي على مرامي الإعداء بنيل الجلال. صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى. وأحمد مولاي حمدا على سوابق فضل وسرف البلاء. صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، إخوة الكرام، maantay waxaan halkan isugu nimid xafladdii sharafta lahayd ee xabiibkeennii Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam dhalashadiisii oo aad arkayseen sannadkan, yacni bishan Rabiicul Awal, caalamka sida looga dabaaldegayey oo loo muujinayey farxadda lagu faraxsan yahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ku soo biiriddii uu koomkan ku soo biiro, Ilaahay uu soo daahiriyey bishan Rabiicul Awal 12-keedii, iyo shukri Ilaahay lagu shukrinayo nicmadaa weyn ee koonka ku soo biirtay ee Ilaahay uu koonka u soo diray, ee koonkan dhan Ilaahay inuu raxmad u yahay uu sheego, uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Halkaasaan sidaa daraaddeed baan caawa isugu nimid, ummaddaa faraha badan isugu timid. Haddana xafladdeennii baan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in aannu sidaan iyo si ka badan aannu u dhigno. Xaflad badan baa dhacaya, meel walbay ka dhacayaan bishaan ilaa ay bilowgeed ilaa dhammaadkeed xafladu way socdeen, maa sha Allahu tacaala. Xaafaddan Camden waxaa Ilaahay ay maantay sharaf u heshay oo Ilaahay ku galladaystay in xafladdan sharafta badan aan ku qabanno, waana insha Allahu tacaala noo bilaabanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Haddaba dhinaca haddaynu fiirinay maadiyaadka sida ay u jecel yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam in ku saabsan aan soo qaadanay, bal idaacada aan fiirinay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Maalin qaar ka mid ah isaga iyo khaasan labadiisii khaliif oo saaran meesha buurta jabalka Uxud iyo jabalka Uxud uu gilgishay. Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Uskun," buu yidhi, "korkaaga waxaa ahaaday," buu yidhi, "nabi iyo shahiideyn," buu yidhi, "saadiq iyo shahiid," buu yidhi. Iyadoo taa lagu fasiraya in Cumar Khadaabna shahiid markii dambe noqday, Abubakarna uu saadiq ahaa, sadiiq ahaa, lagu fasira Abubakar Sidiiq uu ahaa lagu fasiraayo. Markiiba buurtii markaa iskaan tamaysmayso, way isjoojisay. Haddaba amarka nabiga calayhi salatu slam waxa aan hadda waxba garanhayn aan garanhayna ayaa oggolaaday. Innagu markaa amarkaas xaggeen ka joognaa? Maxay inoo qabanaysaa inaynu had iyo jeer afka baarkiisa lasku? Waxaad ka garanaysaa dhibaatada jacayl la'aanta nabiga alay slam meesha ka jirta. Bishan markay bilato hadda aan ku jirro, khilaafaad baa bilowda, isku waxaa bilowdaa iscacay baa bilaabmaysa. In laguu tashbiiyaa laga yaabaa, gaaladaba laguu tashbiya ama gaalba lagaa dhigo yaa laga yaabaa. Haddee markii aad adigu la timaaddo waxaan oo kale haddaad ku gaaloobayso oo nabiga jacaylkiisa aad sheegay sal alla alay wasalam, waxaana jirta xaqiiqa markaad wax jeclaato waxbaa meesha ka baxaya. Haddii aad nabiga aad jeclaato, wax aan nabiga ahayn baa meesha ka baxaya, salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddii aad nabiga nacdana, wax kalaa soo geli qalbigaaga kusoo weynaanaya. Ma dhici karta qalbigu inuu faa weel oo kale, weelka lama banaynayo, waxun baa soo gelaya. Marka jacaylkuna wuxuu laga doonayaa inuu markiiba jidhkaaga bedelo oo suluugaaga bedelo oo adiga dhan ba aad noqoto nooc kale u fikirto ayaa laga doonayaa.
Taa markaa waxaa weeyaan Abubakar nabiga alay slam iyo Abubakar iyo Cumar markay buurta saaraayeen, weliba Cuthmaan ayay ahayd. Jabalka Jabal Xira la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam suu Abu Hureyre warinayo yuu ku dul sugnaabale, waa buurtii waxyi uu ku helay nabiga sal Allahu alay wasalam. Isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bay ahaayeen, Dalxa iyo Zubayr bay ahaayeen. Buurtii dhagax ka mid ah, sakhre ka mid ah, ama dhagaxa weyn, sakhre waxa dhagaxa weyn baa waxaa la yidhi gelgishay isagana. Markaasaa wuxuu yidhi: ihda famaa calayka ilaa nabiyun ow sidiiqun ow shahiid, sida uu riwaayo kale iyada kale ahayd ee Uxud ahayd. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa inuu buurta Qaaru Xira ahayd ee ku taallo godka Qaaru Xira nabigu waxay ku helay salawatullahi waslamu alayhi ku khalweyn jiray, buurtaa nafteeda ahayd. Riwaayaad kale fara badan oo ku soo aroortay. Labadaa buurood buu arkaysaa inay ogolaadeen. Waxaa ka lamid buurta la oja Thabiir, iyadana waa buur kale oo Madiine ku taallay, iyo iyada nafteeda nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa qaar ka mid a sida Cuthmaan iyo Cumar iyo waxaa la joogay isagana Abubakar, sidaasoo kale iyaguna buurta u gilgilatay. Waxaasoo dhan wax lagu tusa, calaamaad lagu tusinaya weeye in nabiga amaartiisa la qaadanayo oo labadaas saxaabi iyo saxaabada ka dambaysa lagu sii tusinayo ayay ahayd. Famaa baaluka markaa dad ka dambeeyey, mar haddii labadii isaga la joogtay ee sadiiqiintaha iyo kuwii kale lamidkaa saas loogu sheegayo oo lagu tusinayo, intii ka dambaysay inay kasii daraadaan oo la ogaado awaamirta nabiga calayhi salatu wasalaam inaan la garmari karin. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrii. Amarka Ilaahay ixdaar haddii lagu sheego ama nadiir lagu sheego, waa dhibaata lagaaga digayaa. Haddii bishaaro la sheegana khayr baa yaa lagu bishaaranayaa. Marka waa looga digahayaa inay dhibaato caajilo ah ama mid muxuu aha aajilo oo dambe oo bacda intaad dhimatay kadib ah ay kugu timaado, si aad amarka nabiga calayhi salatu wasalaam aada u fuliso ayaa saa loo yeelayaa. Walaalayaal, markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Jacaylka nabiga alayh salam aad jeceshahay waxay keenaysaa inaad ku dayato ood raacdo. Marka waxaad raacaysaa qaabka u dhaqmo, qaabka u cibaadaysto, qaabka xataa dharka u qaato, qaabka ahalkiisa oo la dhaqmaayey, qaabka u tijaaraysanayey, nooc kastuu yahay inaad ku raacdo ayaa loo baahan yahay. Ku raaca aad ku raacaysa Ilaahay kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala eed ku dayanayso. Waxaa saxaabada nabiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam rag meeshuu kaadi u fadhiistay kaadi u aadi jiray, sida Cabdullahi ibn Cumar oo kale. Meel alla meeshuu nabigu calayhi salaam markii loo socday Madiina, Maka loo socday, uu ka leexday jidka, xaajadiisa caadiga uga leexday, isna waa ka leexan jiray. Jacayl uu nabigu u qabay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxay ku najaxeen markaa raggaasi dabagalka ay nabiga dabagaleen iyo maxabada u hayeen iyo naftooda u hureen, maalkooda ay u hureen, ayay ku najaxeen oo ku noqdeen inaan maanta haddii aad la sheego magacooda qalbigaaga inuu ihtisaas u dareemayo. Haddii ay rag ka qiimo marka inta ayna nimankaasi saxaabo noqonin ee iska ahaayeen dadkii reer Maka iyo reer Madiino, niman sanaadiid la dhihi jiraa jiro, boqorro ahaa oo markii dambe nabiga alayh salaam caariday oo ka hor yimid oo dhibaato badan u geystay, sida Abijahal iyo rag lamidka ah. Taariikhda markaa maxay ka yihiin maanta? Way ka urahayaan. Taariikh gaalo oo haddaa ammaantay mayna arag. Kuwa gaaladii naftoodu intay qaadeen bal hadda nimankan dhinaca kale waa la wanaajiyey haddaan dhihi lahayn dad baa soo saaray tanna dad baa ka seexday. Iyada ayay dowladoodu dowladeenna ka xoog badan tahay intaynu oqoon jirray. Iyaga ayaa maalkoodu maalkeenna ka badan yahay, iyagaa markasta naga awood badan. Haddana mayna arag iyagoo meel la ku ammaanaya Abijahal iyo wixii lamid ahaa iyo intii ambiyaasha Ilahay la dagaasho o dhan ba mayna arag. Meel kasta waxaan arkaynaa inay iskaga durkeen oo ay ka fogaadeen ayaanu arkaynaa. Waxaa weeye walaalayaal, najaaxuna ku jiraa, liibaantuna ku jirtaa inaan nabiga calayhi salatu salaam jacaylkiisa raadinno, maxabadiisa inaan raadinno, inaynu nabiga ku dayanno oo tallaabadu qaaday baan la qaadno, wixii uu xarimay aan xaaraan inaga noqoto, wixii uu xalaaleeyey xalaal inoo noqoto, wixii uuna faray aan fartoon u qaadanno oo aynan ina jees jees soo gelin. Nabiga calayhi salatu wasalaam culamada islaamku wakti bay siiyeen aad u fara badan. Waxaa laga qoray siiro, waxaa laga qoray shamaa'il, waxaa laga qoray kutubta loo yaqaano khasaa'ista nabiga sala allahu alay wasalam. Waxyaaba fara badan baa laga qoray. Intuna waxaa ahay dadka waxaa ku xambaarayay ninka wax qorahaya nusha ma ahanin, uu ku raaxaysanaya ma ahanin, habeenkii ma seexanayo, kutub aad u fara badan buu baarayaa, gaajo iyo hurdo la'aan iyo dhibaato fara badan iyo stress buu la kulmahayaa, baarista uu baarayo waxaan uu raadinayo ayuu la kulmahayaa.
Waxa ku qasbahayana aad xoole ku heshina kama ahayn, aad bani aadam ugu dhawaatina ma ahayn. Ulajeedadiisu waxay ahayd aad Ilaahay rido kaga heshid jacaylka nabiga alayh salaam iyo nabiga aad soo saarayso jawaanibtiisa mushriqa ahayd ee qiimaha badneed ifaysay aad soo saarayso. Midiina waxay gaarsiisay guul. Culummada hadda inta badan aan sheegayno aynu had iyo jeer magacooda aan qaadano ee xidigaha noqday, intaasoo dhan jacaylka nabiga calayhi salaatu salaam bay ku gaadheen meeshaas. Raacista nabiga ay dabagashayin bay ku gaadheen. Xalaal miiradka ay xalaal miirad yihiin, ay iska ilaalinayaan xoolahooda iyo xoolaha kale ay u kala caddahay bay ku gaadhayeen sida nabigu ahaa calayhi salatu wasalaam. Wadiifadiisii iyo shaqadiisii hadda inaku maanta maan isu nimid, haddaynu beri mawlidka naga dhamaa isma arkayno, laakiin dad baa u go'naa oo diintaas joogto u ahayd oo calal aqal wiigiiba mar isugu iman jiree meel say oga tashadaan arrimaha diintii. Waa waxaan ka dhaxalay nabigu alayh salam waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Maxaan dhaxaloon ka qaadanay? Ma xoola, ma dahab baan ka helnay? Waxaan ka helnay lacag baynu ka helnay? Ma geel iyo lo iyo dhul baan ka dhac? Maya, waxaasoo dhan baynaa ka helin. Dhaxalka nabigaan ka qaadanay waa intaa yartee kitaabkeenna Qur-aanka inoogu taallay iyo intaa yaree muxuu axaadiista. Intaas mid intaad ka qaadatana waa macdanun kugu filan adiga, ama wada qaado ama qayb ka mida ka qaado. Sida saxaabadu yidhahdeen, saxaabadu waxay yidhaahdeen 10 aayadood baan xifdihi jirray maalinkii, ilaa aan 10-kaa aayadood dhaqan gelinno aayad kale maanaa u tallaabi jirin. Laakiin ragga meesha isugu yimid, laga yaabaa gabdhaha naftoodu maanta Qur-aanka ama wada xifsan yihiin ama in ka mid ay wada xifsan yihiin. Dhaqankii baa markii ummadda islaamka waktigan ka maqan ay ku dhaqmi lahayd nabiga calayhi salatu wasalaam wixii laga dhaxlay ay ku dhaqmi lahayd. Haddii ay taasi ka maqan tahayna liidnaan iyo hoosayn waa asal bay ahaanaysaa, way ku dambaynayaan, wayna ku jirahayaan, kamana bixi karaan. Waxaan kaga bixi karnaa inaan nabiga calayhi salatu wasalaam casiisino sidii Ilaahayna faray inaad weynaysaan, watucaziruuhu watunasiruuhu loo yidhi. Oo waxaa ka mid a watuwaqiruu watusabixuu bukratan wa asiilan, bukratan wa asiilan, had iyo jeer inaad ku dhex jiro nabiga alayh jacaylka Ilaahay jeclaaday. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi markii la isheego in lagu sheego uu nabigu u ballan qaaday. Mar alla markii Ilaahay la sheego nabigana waa in la sheegaa. Haddaad tawxiidsanayso waxaad leedahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, kuma kaamil noqonayso, sidaasaad u gelgelinaysaa. Haddaad tukanaysay ku dhex jirtaa, haddii aad wax samaynaysa ku dhex jirtaa, had iyo jeer way ku dhex jirtaa. Qur-aankii markaan maraynana Sheekh Cabdiraxmaan waa maqlaysin hadda markuu inoo sheegayey in labadooda la israaciyo, damiir la isku raaciyey, damiirka loo yaqaan damiir mutasilka in la isku raaciyey waad arkaysaa. Leanna nabiga alayhi salatu wasalaam waa saaxibu lmaqaami almaxmuud, maqaamka maxmuudka loo yaqaano ah shafaacat alkubraa, isagu Ilahay ogolay subxaana wa tacaala. Maalinka bani aadam oo dhan laisu keeniyo, makhluuq oo dhan ba laisu keeni doono ee la wada guban doono, ee nafsi nafsi nin walba ambiyaasha Ilahay dhihi doona nafsi nafsi, nabigu wuxuu leeyahay ummatii ummatii ummatii. Muxuu ku barmoosay markaa? Himadiisa naftiisa muuna ku gaabinne, ummadda ayaa himadiisi ahayd ummadda si u badbaadin lahaa. Dadkeennana waa nooca nin kastoo naftiisa badbaadi yidhi naftiisu badbaadinayaa, nin kastoo naftiisa badbaadi ummaddana badbaadi yidhahdaa, kaas ayaa fadli badan u istaagay ummadda. Laakiin waa kolkan waa naftiisa badbaadiya, maaha isagoo naftiisa ka qaawan tahay. Laba qaban isma qaato kii la yidhi marka hore meel kale la gaado, naftiisa inuu badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa anuu hadalka inaan sii badiyo ma doonaynin, waxaan ugu talagay nus saac iyo wax lamid ahaa. Sheekhaad ka qaateen shuyuukh kalena joogan waa laga yaabaa wixii cilmi ahaa. Intaasaan hadda ku joojinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، الصافي المبارك وردنا يوم النشور.
اللهم ارزقنا ومحبتك ومحبة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimmadiiba oo dhan baa joogto oo runtii inaan ka hadlo maba ahayn. Marka insha Allahu tacaala culimmada unbaa tiri ilaa waa waajib waa inaan wax sheegto. Marka waxaan u malaynayaa waxaan sheega maba leh, wixii aan kalena culimmada ii wada sixi doonta insha. Anugu arday baan ahay. Waa maantoo kale waxaan ka mid ahay kabaa'ici Zamzama liahli Makka, nin yidhi ahlu Makan waxaan ka iibinayaa magaalada Makan Zamzam ka iibinayaa oo kalaan ka mid ahay markaan culimmada dhex joogo. Marka insha Allahu tacaala, ikhwata alkiraam, maxabadii nebiga ayaa ina kulmiso halkaynu u nimid sala Allahu calayhi wasalam. Mar waliba waxaa lanagu mashquuliyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii waxaad ogeedeen waagii hore borogaraamo kala gedisan baa laga hadli jiray. Wakhtigii oo dhanba 3 saac 4 saac wuxuu nooga dhammaaday mawliidku ma bannaan yahay mise ma bannaano. Waa waxay ugu talagaleen, dagaal ay ugu talagaleen weeye in afartii saac oo dhanba waxaan ku dhammaynaba ma bannaan yahay iyo mase ma bannaano. Saas daraaddeeda Sheekh Cali wuxuu dhihi jiray raxmatullaahi calayhi, sanadkan wixii ka dambeeya ma bannaan yahay maba ka hadlaynaba. Maxaa yeelay inuu bannaan yahay waa culimmadii islaamka o dhanaaba ka hadashaba. Mawliidyada markii xafladaha la qabanaya laga hadli jiray, waxaa laga hadli jiray mawaadiic badan oo kala gedisay. Waxay nagu mashquuliyeen marka sanad waliba difaac baa lagu jiraa, waa bannaan yahay, waa bannaan yahay, waa bannaan yahay, dhegina uma duleelaan. Marka Ilaahay unbaa qancin kara. Marka baabkooda in laga baxo kuwaas oo aan sideenna caadiga ahayd wax u wadan jirna baa culummadu go'aansadeen. Culummadu waxay igu qoreen marka aniga kolba tarbiyatul awlaad, awlaadda sida loo tarbiyeeyo. Waxaa nicmo Ilaahay ah, alxamdu lilaahi ah, maantay horteenna waa ujeedaa yaryarkii ka soo qayb galay, yaryarkii aadka u yaryaraa oo qasaa'idda iyo lagjarada ka soo jeedinaya horteenna. Intaas baa wacdi iyo waano runtii inoogu filan, ayagoo aad u yaryar ah, weliba dhul qurbo joogo, cajabteeday leedahay. Marka saa daraaddeed marka waa un baraarujin anugu wixii aan ka sheego. Ikhwata alkiraam, tarbiyadu waa wax muhim ah. Saa daraaddeed baa Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku leeyahay jalla hanaa'u: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Rabbi iyo rasuul rumeeyo, quu anfusakum, naftiinna waxaad ka badbaadisaan naara, naar ka badbaadiya. Idinka keli ah ma ahan, wa ahliikum, ahalkiinna, reerkiinna iyo carruurtiinna naar ka badbaadiya. Walaalayaal, waxaan ognahay weliba khaasatan dhulkan qurbaha ah markaan joogno, inta badan waxaan la dagaalnaa tallaajaduhu way buuxaan, tallaajadaha waa buuxaan. Waxaan ka buuxinaa carruurtu yaysa gaajoon, yaysa gaajoon, yaysa gaajoon. Waa run, gaajadu xanuun bay leedahay, laakiin xanuunka ugu daran oo diintu ina faraysa maxay tahay? In carruurta la tarbiyeeyo oo aakhire loo tarbiyeeyo. Maxaan taa ula jeedaa? Waxaa laga yaabaa dhulkan aan joogno saddexda waqtiba in laga cuno, saddexda waqtiba in laga cuno iyo weliba suubis. Laakiin macquul ma tahay in ilmahii adigu aad dhashay guriga kula joogay salaaddii cishahaba aysan dukanba? Macquul ma tahay? Waxyaabaha marka fajaca ah oo xanuunka keenaya waxay ka mid tahay in carruurta keliya lagama koriyo, jirka keliya lagama koriyo. Carruurtu jirka dadkaan la joognaba waa ogtihiin, waa xoog xoog badan yihiin, jirka unbay iyagu iska koriyaan. Annaga laakiin waxbaa inoo weheliyo, iimaan baa loo baahan yahay. Saas daraaddeeda Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Idinka iyo ubadkiinna iyo ehelkiinna o dhan waxaad ka badbaadisaan naar ka badbaadiya. Naartaasoo waquuduha annaasu waalxijaara, waxa lagu hurinaya oo lagu kicinaya naartu waa dad iyo dhagxaan. Hadda dhagxaan baa lagu sii huriyaa sida saxiixa ku yimid axaadiista, laakiin aakhira waxa lagu hurinaya waa dad. Miyaad jeceshahay ubadkaada in naar lagu huriyo? Marka saa daraaddeed baa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Ahmiyada inagu baraarujinayaa, kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatih, dhammaantiin mas'uul baa tihiin, Ilaahay hortiisana mas'uuliyadda waa la isweydiinayaa, mas'uuliyaddaasi waa la isweydiinayaa. Marka tarbiyatul awlaad, walaalayaal, maraaxil badan bay leedahay, sida culummadu funuun badan iyo waqti dheer bay u baahan tahay. Tarbiyatul awlaad maraaxil badan bay soo martaa. Kow waxaa ka ah marka ugu horraysaba al-aadaabay u baahan tahay. Qofku markuu guursanayo marka hore inuu wax ka fiirsado. Guurku keliya waa guursada looma guursado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey dumarka afar nooc baa loo guursadaa buu yidhi. Limaalihaa, dadka hantideeda qaar loo guursadaa, ummaduhu qaar ay ku qadariyaan gabadhani hanti ma leedahay. Quruxdeedaa loo guursadaa oo gabadhani bilic ma leedahay, miyay qurxoon tahay? Waa macquul dadka qaar inay wax u guursadaan. Waxaa kaloo loo guursadaa linasabihaa, reerkeeda iyo dadkeeda yay ka soo jeedaa. Laakiin nebigu muxuu nagu baraarujinayaa? Fadfar bidaati diini taribad yadaak, gacantaadu waq aysa dhulka ku dhicin, waxaad ku guulaysataa midda diinta leh. Sababtu maxay tahay? Quruxdu waa dhacdaa, bilicda iyo quruxdu siima raagto. Sanada kadib gabadhii qurxooneed 20 sano kadib waa isbeddelaysaa. Hanti siima joogto, hantidu waa baaba'aysaa. Nasabka iyo reeruhu waad aragteenoo afartii sanaba qolaa un xilka hayso, waa un sabab iskaga daba wareegaysaa, siima baaqi siima noqonayso. Maxaa kuu haraya marka? Fadfar bidaati diini taribad yadaaka, diintaa baaqi kuu noqonayso. Gabadhani markii hore markaad ku xulatay diin, markaad ku xulatay diintu ma tagto qofka, diintu waa wax sugnaanaya. Marka tarbiyatul awlaad taa waa wada haynaa insha Allahu tacaala. Qof waliba qof fiican buu doortay, taa ulama jeedo. Waxaan u degdegayaa marka ula jeedaa tarbiyada carruurta aynu dhex joogno. Markay dhashaan maraaxil kalea jirtoo la mariyo, waan inta badan way soo wada maraan carruurta, misena gaarigu waa naga banjaraa. Qof muslina ma jiro san malaynayo. Magacyo islaam baa loo wada bixiyaa, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo magacyada waan wada wadanaa, carruurtii way wada wataa. Dhegta waa looga aadaamaa, waa kow, dhegta midig waa looga aadaamaa. Sunnooyinkii waa la wada ilaaliyey. Misena maxaa keena 20 sano kadib? Maanta waa arkaysaa waddankan ayn ku noolnahay, xabsiyada 90% dadka ugu badan waa Soomaali. 90% dadka xabsiyada ku jira waa Soomaali. Nasiib darrada dhacday weeye. Waa carruurtii Maxamed iyo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan weeye. Maxaa halleeye? Maxaa ku dhacay? Waxay u baahan tahay, walaalayaal, inaynu isla fiirinno. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa markaan ka hadlayna, xafladiisa la joogo, ubadkani kuwa generationkani waa kuwa ina bedeli lahaa, waa kuwii ina bedeli lahaa mustaqbalka, oo birri ka maalin 5, 10 sano kadib waa kuwii hawsha sii wadi lahaa. Maxay u baahan yihiin? In la diyaariyay u baahan yihiin, in la diyaariyay u baahan yihiin. Saa daraaddeeda aadaabta waxaa ka mid ah la yidhi marka ugu horrayso, walaalayaal, bal dareem nebigu calayhi salaatu wasalaam xilliga uu xataa kusii dadaalayo, uu leeyahay carruurtiinna waxaad fartaan salaada 7 sano markay jiraan. 7 sano ilmo jiroo la yidhi salaaddii ha la faro. 10 markuu gaarana ha lagu dilaaba la yidhi. 10 sano markuu gaaro haba lagu dilaba. 7 iyo 10 maxaa u dhexeeyaa la yidhahdaa? 3 sanaa u dhexayso. 3 sano culummadu markay xisaabinayaan waxay dhahaan 3 sano waxaa ku jirto ilaa 5000 oo salaadood baa la dukan karaa. 5000 oo salaadood baa la dukan karaa 3 sano. Waxaa macquula marka sanadaha u horreeya ilmuhu ha qaldamaan, oo waxaa laga yaabaa shantaas sano 2 sano salaadii hadduu rabo ha qaldo, waxaa ka dhacdhacaan. Laakiin 10 sano diintu maxayna leedahay? Marka uu gaaro waa inuu salaada si saxa u dukan karaa. Carruurta aynu dhallay marka maanta salaada see bay ku yihiin? Ikhwata alkiraam, hoos markaan u daadegno nebiga calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin Camar ibnu Salama, xadiisku wuxuu ahaa kaana yaummu qowmuh wa huwa ibnu 7 siniin. Asxaabta rasuulkuu tujin jiray isagoo 7 sano jir. 7 jir asxaabta salaaduu bixin jiray. Waxaad ogtihiin dadka waaweyn oo magaca ku leh asxaabta Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu u diray? Muscab ibnu Cumayr baa loo diray. Reer Madiine oo dhanba waxaa isku duba riday oo islaamiyey nebigu intuusa tegin sala allahu calayhi wasalam Muscab ibnu Cumayr. Da'diisu intee bay ahayd? Aad bay u yareen. Waxaad ogtihiin Usaama ibnu Zayd in nebigu ciidan dhan uu u dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaad binu Jabal waxaad ogtihiin Yaman in loo diray. Waa Mucaad binu Jabal oo dhallinyaro ah baa Yaman loo diray. Halkaa maxaan kala soo baxaynaa marka? Tarbiye in loo baahan yahay, walaalayaal.
Tarbiyadu marka hore in dadka la diyaariyo oo lagu sii talagalo, waxa ugu horeeyo lagu talagelaya, walaalahay, carruurtaada salaada inaad ku kontaroosho. Maanta waxaa macquula Ingilishkao dhan, luqadahoo dhan waa yaqaanaan, xataa Isbaanishka iyo Faransiiska carruuruhu waa ku hadlaan. East and the west, home is the best. Xataa maahmaah Ingiliish haddii la weydiiyo si deg degahay u fahmayaan. Laakiin ataxiyaatu macnaheeda haddii la weydiiya, ka warrama carruurta aynu dhalno muslimka ah, Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullah, maantay guryihii muslimka ah ataxiyaad keliya macnaheeda haddii la weydiiyo, waxaa macquula inaan si fiican loo aqoon. Waxaa macquula inaan si fiican loo aqoon. Mid yar baan waxaan nidhi, bal rabiqfirliida maxaad akhrisaa? Markaasuu rabiqfirlii, rabiqfirlii, rabiqfirlii baan ku celceliyaa. Ikhwata alkiraami, ubadkaasu maxay u baahan yihiin marka? Maxay u baahan yihiin? Rabiqfirlii, rabiqfirlii uun baan ku celceliyaa buu yidhi. Kii iigu yaabka badnaa muxuu yidhi? Maba akhriyaba positionka markaan meesha fadhiisto, waxba maba akhriyo. Waxaa hubaale haddaad carruurta hoos ugu degto ood la sheekaysato, wax badan baa kuu soo baxaya. Marka walaalayaal, xafladdan waxaan uga faa'iidaysanaynaa oo la doonayo de nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la xusayo, lasoo hadal qaadayo, mawaadiic badan baa culummadu nooga hadli jireen, ugu wada baraarujin jireen tarbiyatu lawlaad. Sanadkan sanadkiisa, insha Allahu tacaala, waa sanadkan sanadkiisa, yaa u diyaara carruurtiisaoo soo tarbiyey oo qur-aanka xifdiyey inuu halkan keeno? Da u fiirsada, sanadkan soo socda kiisa kale wiilkiisa ama gabadhiisa oo xaafidul qur'aana inuu halkan inoo keeno, yaa u diyaara, ikhwata alkiraam? Idinkoo dhan soo diyaar uma tihidiin? Niyeysta insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, awlaaddu waa nicmo, nicmo weeye, nicmo aad u weyn weeye qofkii Ilaahay carruur siiyo. Saa daraaddeeda Ilaahay noogu manno sheeganaya: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Marka waa nicma, nicmadii Ilaahay gacanta kuu geliyey, walaalayaalow, yaan la hallayn. Carruurtu marka waxay u baahan yihiin waqti badan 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 in aynu la fadhiisanno. Waxyaabaha marka lagu tarbiyeeyo on kusoo gebagabaynaya waxaa ka mid a, walaalayaal, ducada. Ilaahay cibaaduraxmaanka Suuratulfurqaan markii lagu tilmaamayey, sifooyin wanaagsan baa Ilaahay addoommada wanaagsan lagu sheegay. Mid ka mida maxay tahay? Waa ducaystaan. Saqda dhexay maxay leeyihiin? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahu ilmaheenna iyo ubadkeenna iyo xaasaskeenna waxaad nooga dhigtaa wax ishu ku qabowsato. Wixii aad maantao dhan soo korinayso 20 sano markuu gaaro, haddii ilmahaadi daraagis gadaan, waa nasiib darra wallaah. Maxay u baahan yihiin marka? Duco badan, walaalayaal, inaynu u ducayno carruurteenna. Waa carruur Soomaaliyeed, haddayse adiga kugu dhicin, kuwii kaley ku dhacday. Marka rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahow waxaad nooga dhigtaa carruurteenna iyo ubadkeenna iyo ehelkeennoo dhan ishu wax ay ku qabowsato. Maxaan u baahannahay? Qur-aanka in la xifdisiiyo intay yar yihiin. Waad aragteen qur-aanka hadda waddankaani dhammayntii waxayba noqotaba wax aan la gaari karayn, laakiin at least ilmuhu inuu kaaftoomi karo kitaabka qur-aanka uu akhrin karo inaad gaarsiiso. Maalin walba waxaa laga yaabaa inaad marna eastiga u waddo, marna northka u waddo, sidii iskuul looga soo shaqeeya wax looga soo diray. Bal diintii Ilaahay ka warrama, ikhwata alkiraam. Waqti dheer bay u baahan tahay in marka carruurtana aan la fadhiisanno oo qur-aanka iyo khayraadka aan barno. Waxaa kaloo carruurta, walaalayaal, u baahan yihiin ducada iyo adkaarta, in carruurta ducada la baro, adkaaraadka la baro. Marka waxyaabahaasoo dhan marka, walaalayaal, carruurtu tarbiyadooda ayay ka mid tahay. Tarbiyatul awlaad waa mowduuc aad iyo aad u weyn, qof aniga iga ballaaran bay u baahneed. Tiltilmaan uun baan idinkaga bixinaya, ikhwata alkiraam. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي طول، لا إله إلا هو وإليه المصير. له ما في السماوات وما في الأرض، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مثيل له ولا نظير له.
لا وزير له ولا معين له، لا حلول له ولا حدوث له، لا هبوط له ولا نزول له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وسندنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله ومصطفاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وبعد. فيقول الرب جل جلاله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، wixii wacdi ahaa iyo wixii wax sheegma ahaa, culimmadii waaweyneed oo cumri iyo cilmi iyo camalba noogu weyneyd iyo kuwii cumri noogu yaraa iyo dembiba noogu yaraa noo dhammaysay, kuwii yaryaraa iyo kuwii weynaa waa naloo dhameeyey wixii wacdi ahaa. Dhallinyaradii, carruurtii yaryareed oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna caasin, haddayna wacdiyeen oo ayna yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, oo naloo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo suu Ilaahay u uumay, khilqadiisa iyo khuluqdiisa, dabeecadiisa. Haddii naloo sheegay sidaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaanno iyo siday u jeclaayeen dadkii naga horeeyey, khalqigii naga horreeyey oo isugu jiray khalqi wax ruux leh iyo wax aan ruux lahayn, wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn, sida nebiga ay u jeclaadeen geed muxuu ahay qoyan iyo geed qallalan, xayawaanka aan caqliga lahayn iyo xataa cuntadii iyo dhagaxdii iyo buurihii, iyo nebiga asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam oo isugu jira insi iyo khayrba, sida nebiga u jeclaayay calayhi salatu wasalaam haddii lakaga sheekeeyey, waa wacdisannahay, wacdi nooma dhinna. Keliyaha waxaa noo dhiman waxaan dhammaystiri karin, mar walbaba aan dhammaystiri karinaa jira oo mar walbaba haaf naga eh. Waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu nebigeenna ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam: wa kaana fadlullaahi calayka cadiim. Fadliga Ilaahay uu ku tafadulay dushaada, waxyaabaha dheeriga ah oo khalqiga inta kaa soo hartay oo insi iyo jinni iyo malag iyo inta kaleba isugu jira aad dheer tahay oo Ilaahay adiga uu kugu manaystay dushaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku biladeeyey, waa weyn yihiin oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur'aanka nagu leeyahay mu'miniinta Ilaahay waa galladaystay, gallad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladaystay aan wax la mid ah iyo wax soo dhoweyn karaa aanay jirin. Galladaasi waxa weeye rasuul iyaga ka mid ah ayuu u soo diray weeye. Rasuulkaasna waa rasuulka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa kaana fadlullaahi calayka cadiim. Axad Ilaahay uu ku fadilay muuqaalka inuu khalqigoo dhan uga qurux badan yahay, Ilaahay uu ku fadilay dhawaqa inuu khalqigoo dhan uga qurux badan yahay, Ilaahay uu ku fadilay socodka inuu axadka inta kale khalqiga uga qurux badan yahay, hadduu aamusan yahay xataa uu inta kale ka qurux badan yahay, haddii uu ku fiiriyo inta kale uu ku qurux badan yahay, haddii uu kula hadlo inta kale uu ka qurux badan yahay, haddii aad fiirisid wax la mid ah aysan jirinin, adduun iyo aakhiro naftaada kaaga fiican. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Adduun iyo aakhiro naftaada kaaga fiican ee Ilaahay Qur'aanku uu ku yidhi waxaan ka fadlilnay oon siinay dheeri inta kale aanan siinin. Markii Ilaahay uu nebi kaaga dhigay, Ilaahay waa ku galladaystay subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay uuna galladaystay, maxaana laka rabaa? Waxaan xasuusanayaa Nebiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: yaa Rabbii, yaa Rabbii, ancamtanii kaiiran fadullanii calaa an ashkuraka kaiiran. Ilaahayow, wax badan baad ii nicmaysay, nicmooyin aan la koobi karin baad ii nicmaysay. Hadda Ilaahay nicmooyinka oo ku nicmeeyey, nicmooyin munfasilo ah iyo nicmo mutasilo ah loo kala qaadaa. Nicmo kugu dheggan adiga oo muxuu ahaaye caafimaadkaaga saaad u dhisan tahay, Ilaahay qababaalku uu kuu dhisay, indhahaad muxuu wax ku arkaysid, dhagaha waxa ku maqlaysid, sanka aad ka neefsanaysid, xubnaha wax ku qabsanaysid, caqliga wax ku garanaysid, fahmiga aad wax ku fahmaysid, oo nicmo ku intaasoo kuu caafimaad qabta oo nicmo kugu dheggan ah adiga, dhadhanka aad wax ka dhadhaminaysid, xawaasta shanta dareenka aad wax ku dareemaysid, oo intaas isugu jirta, iyo waxaad ku arki lahayd, waxaad ku dareemi lahayd. Haddii xubno lagu siiyey, xaggee kula socon? Haddaan dhul lagu siin lahayd, xaggee kula socon lahayd? Meel walba aad ku socoto meel kula dumaysa hadday tahay, ka warran. Nicmooyinka lagu siiyey waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyo ilkaa kaa soo baxay, ilkaad leedahay, ciddiyana waa leedahay, labadaba lafa weeye. Ciddiyaha sano walba waa dheeraan, waa jartaa, waa jaraysaa. Ka war hadday ilkaha dheeraan lahay, maxaa samayn lahayd? Ma jari lahayd? Masaare camal hadday kaa soo bixi lahaayeen. Ilaahay nicmadiisi wey, iyagoo dheela tiran oo aan ka dheerayn inta loogu talagalay, aan ku dhibayn, lafana ah, laakiin aad ku qurux badan tahay ayaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka kaa go'an oo bannaanka waxaa ka mid ah xawaasta iyo dareenka adiga lagu siiyey waxaa ku dareemi lahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nicmona la siiyey nicmada ugu weyn weeye. Qur'aankuna waa inoo sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuuma soo dirin ilaa waxaan kuu soo dirnay inaad caalamiinta raxmad u tahay. Caalamiinta bal annagaan iska soo qaadno, caalam waa badan yahay oo Ilahay wixii ka soo haraa la yidhaahdaa. Jinniyaa ku jira, malaa'igaa ku jirta, insiyaa ku jira, maalaa yacqil oo kaleo xayawaanka dhan isugu jiraa ku jira, caalamulculuwi, caalamusufli baa la yidhaahaa. Intaasay isugu wada jiraan. Caalamul insi markaa iska soo qaadno, waa badan yihiin ummadda, muxuu ahaaye, insiga waa badan yihiin dadka bani aadamka, aadanaha tiraday ka bateen. Qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma tusin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wadaaca dhigay Nebi Moxamed raacistiisa iyo ajiibistiisa iyo rumayntiisa iyo waxa Ilaahay uu la soo diray in ay qaataan. Ilaahay dadka qaar ma tusin, ciriiriyay ku jiraan iyo ciriiri la hoos dhigay, dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin, ciriiri ciriiri la dul saaray bay ku dhex jiraan. Qalbigay ciriiri ka yihiin, fahmigay ciriiri ka yihiin, garashaday ciriiri ka yihiin, aragtiday ciriiri kaga jiraan, meel walbay ciriiri kaga jiraan. Laakiin annaga haddaan ummatulmaxamediya nahay, waxaa Ilaahay una siiyey wusci. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay in qalbigeenna uu ku sharaxay inaan qaadanno oon aqbalno naxariistii Ilaahay una siiyey oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yascadu fi samaa'i. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku doono inuu hanuuniyo oo uu toosiyo, wuxuu u waasiciyaa laabtiisa, ayuu islaamka u waasiciyaa. Wax walboo wanaag ah oo islaamka ku dhex jira muraayad buu ku arkayaa, si weyn buu u arkayaa, si nadiif buu u arkayaa, inuu qaato isu dayahayaa, wuu abalaygaraynayaa oo wuu raacayaa. Qofka mu'minka ah, qofka saasoo Ilaahay iimaankiisa saas ka dhigay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oggolaaday uga raadi noqday inuu raaco islaamka, inuu raaco, la mid ma aha qof qalbigiisa cidhiiri la geliyey oo wax walbo wanaag ah culays looga dhigay, oo markaad aragtid muxuu ahay nicmadii ay arki lahaayeen oo Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu soo dhiibay si kale u arkaya, si kale ay u arkayaan, sidii sawir baniinkaliisa ku dhex jira markaad eegtid wax foolxumo badan aad u arkay, sidoo kale waxaasay u jeedaan. Marka Ilaahay wuuna manaystay subxaanahu wa tacaala. Mannadaas iyo galladaas Ilaahay una galladaystay ee nala ku galladaystay axadkan Ilaahay fadligiisa muxuu ahay lagu fadilay uu weyninka ka batay, maxaan ku gudannaa? Wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Muuse: Rabbii ancamtanii kaiiran, rabbigayo wax badan baad ii nicmaysay, fadullanii calaa an ashkuraka kaiiran buu yidhi. Waxaad i tusisaa si aan si badan kugu shukriyay. Maxaan ku gudan karaa shukrigaaga oo wax badan koobi kara oo aan ku guta? Ilaahay itusi buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabiyullahi Muuse wuxuu ku yidhi: yaa Muusa udkurnii kaiiran, fain dakartanii kaiiran faqad shakartanii buu yidhi. Wax badan ixus, haddaad in badan ixustid waad i shukrisay buu yidhi.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku shukri gudanno weeye, inaan yani ku shukrino weeye, shukrigiisa inaan gudanno weeye, oo aan kaga shukrino nicmadan cajiibka badan ee Ilaahay oona siiyey subxaanahu wa tacaala.
صلوات الله على المضر ما له نور على القمر، صلوات الله على المضر ما له نور عزت الحاجبين من نور سنة محمود المزايا والفخر، صلوات الله على المضر ما له نور على القمر، بهي بهجا زرجا نجا أهلا بالسمع وفي الوتر، صلوات الله على المضر ما له.